Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka soconaya kulan xasaasi ah u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed oo xilligan marayo dalka iyo xalinta khilaafaadka ka dhex jira xisbiga GSP, qorshaha bixinta dhaqaalaha maamul goboleedyada dowladda dhexe ay ku leeyihiin. Wararka ayaa waxaa inta ay ku dirayaan in shirka sidoo kale diiradda lagu saarayo in madaxtooyada Soomaaliya ay shaaciso musharaxiinta ay taageersan yihiin doorashooyinka maamul goboleedyada. Sidoo kale madaxtooyada iyo hoggaanka maamuladan ayaa cadaadis siyaasadeed xilligan waxa ay kala kulmayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo sugayaa go'aamada iyo natiijooyinka kulankan muhiimka ee ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxa.